Ciidamada booliska gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay xilli dambe xabsiga u taxaabay, islamarkaasina kasoo xidhay mid ka mida hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan. Inkastoo uu gudoomiye Suldaan uu horey warbaahinta uga sheegay in xukuumadda Somaliland ay waaran qabasho ah uga soo jartay magaalada Hargeysa, oo uu ku tilmaamay inay tahay nasiib darro ku habsatay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Intaasi kadib telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa hoyga gudoomiyaha laga soo qabtay booqday, waxaanaan kula kulmay marwada gudoomiyaha, Marwo Ruun Carab Xuseen, waxaana iga warantay sida ay wax u dhaceen.
Xalay markuu soo hoydina waana loo soo dhacay, albaabkaa la garaacay, xoog baa loo garaacay, niman badan baa noo yimiday, waa la kaxeeyey. Xitaa inna ciidan xitaa ma garan karayo, xitaa dirays anu ma arkaynin, soo ma garas, laakiin inaan nima yimaadeen oy kaxeeyeen oy albaabka gawda ku hayeen oo waliba sidii qori maxay lagu garaacay ay ahaayeen baan garanaya. Magaalada odaybuu ka yahay layidhi bay ishayaan, oo duqa magaalada weeyaan layidhi bay ishayaan. Ninkaygu waa macaarad, dowladda macaarad buu ku yahay. Ma sax baa mise waa been? Qofka macaaradkii, ana odaygu waa guddoomiye, guddoomiye xasaanad buu sitaa, guddoomiye la xidho xasaanad sita waa ii kow. Ninkaygu sharci buu u haystaa inuu dowladda wixii dhaliila sheego, laakiin Salibaan waxa weeyaan waa dhaweeye, waa dowladda dhow, waa dhaweeye weeyaan. Salibaan ninkayga Ismaaciil dowladdii ninkaygaas hayaa. Waxa weeyaan hooyo, habeenkii Rabadaan, maalintii Rabadaan caawa oo kale la soomayey ayaa ninkayga suuqa lagu dhex eryaday. Markii la eryaday inamaa badbaadiyey oo la soo baxsaday, oo inankii uu baxsaday. Gaadhigii dariiqa waxaa ka soo qaaday inama yaryar. Guriga reer Cilmi Kabaal iyo gurigayga kala garan waayey. Guriga reer Cilmi Kabaal baa la dhigay. Guriga reer Cilmi Kabaal markii la dhigay, anagoo ana garanoo guri gaadhigayga inuu yahay aanan fahmay, aanan garanaynba, ayaan catabada fadhiistay. Catabada annagoo fadhina ayaa xaajadii boolisku leedhka ku qabatay. Marka leedhka ku qabatay baan gaadhigaygii inuu yahay aan garanay annaguna. Na waa ka gaadhigeenni, waan ku kacnay. Lambarkii bay garteen, gaadhigii bay garteen. Nimankii waxay isku qabsadeen aqal buu joogay, hangalla iyo hangallo. Aqalkii waa la galay, waa la baadhay, waa laga soo waayey, way noqdeen. Saddexdii markay ahayd annagoo suxuuranayna ayaan qababababax maqalay. Annagoo wax kale u haysana oo dumar baan ku joognay aan cabsoonayno ayaan nidhi malaha askar baaba inii, malaha askarta way inii soo daadanaysayo. Albaabadan hoosta ka adkaysanay. Waa berigii markaan baxnayna gaadhigii oo dhagaxaan dhagax dhex yaalla aanan ummadi qaadi karin ayaan hooyo u baxnay.
Dhinaca kale, Marwo Ruun Carab Xuseen oo ah marwada gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal waxay fariin u dirtay xukuumadda uu garwadeynka ka yahay Madaxweyne Biixi.
Waxaan leeyahay Muusow, Rayaalaa la caayayey oo Siiraanyaa la caayayey oo maxruumkii dhintaa la caayayey. Cay haddaana doonaynin kursiga maad korteen. Macaaradna wuu jirayaa, weligiina wuu jiri doonaa, waana la iscaayi doonaa. Odayga xorriyaddiisa usoo celi baan leeyahay.
Isku soo wadaduubo, xadhigga gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal kama hadal maamulka gobolka, ka degmada iyo ciidamada ammaanka ee gobolka, balse waxaa cambaareeyay xadhigga gudoomiyaha mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland. Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.